Hobala hobala hobeeyoy.
Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayey mashruucay maalgelinayaan Midowda Yurub, islamarkaasina ay fulintiisa leedahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo kaashanaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Horumarinta Maalgashiga Somaliland. Waxaana mashruucani loogu magacdaray badbaadinta iyo dhowridda taariikhda qadiimiga ah ee ay leedahay. Deyrka mashruucan ayaa cabirka uu ku fadhiyaa waxa uu noqonayaa 47 kilomitir oo isku wareega. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey arrintani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicholas Berlanga, madaxda xarunta dhaqanka ee Hargeysa, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana intii munaasabadu ay socotay halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, oo ah cidda iyadu hirgelinaysa mashruucani, islamarkaasina Midowda Yurub ay soo marinayaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo mashruucani. Waxaanu ka waramay muhiimadda iyo faa'iidada ay Somaliland u leedahay mashruucani badbaadinta iyo dhowridda taariikhda qadiimiga ah ee buurta Laasgeel, oo ah buur taariikh qadiimiya ku leh Somaliland. Halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta maalgashiga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Midowda Yurub, waxaana dhammaantood ku dheeraadeen faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay mashruucani laga hirgelinaya buurta aasaarta qadiimiga ee Laasgeel. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Markaan ka fikirayay waxay ahayd inta meelood ee qarankan ee dalkani leeyahay ee laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Buurta Daalo dusheeda taxan, maxaa loo qaban karayaa? Laasgeel calaamad bay noqotay. Waxaan ku faraxsanahay markaa maanta inaynu isugu nimaadno halkan inagoo Laasgeel taabanayna, laakiin xusayna inta meelood aynu leenahay ay tahay inaynu badbaadino shicib ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo saaxiibadeena inala joogaaba. Laasgeel inaynu ilaashano waynu isku raacna, waanaynu ilaashanaynaa insha Allah.
Muddo iminka laga joogo ilaa 2 sano ilaa maanta waa taag yarayn, laakiinse waxaan isleeyahay wax waad qabateen oo meeshan meel moogtahay xooluhuna buurtahay koraa mahay, daayeerkuna meel halkaas oo moogtahay dee talis baashiisi ay taallo maanta. Laakiinse waxa weeyaan waxna waa qabanay, laakiinse waxaan qabanay wax weyn maaha, wax weyn baa hadhay. Mise banaan ma dhamayn karayo mahadnaqa ninkaa anu mahadnaqayo, waayo anigoo interested ku ah meeshaas inay wax noqoto, nin igaba orod badan baan arkay.
Ummad waliba waxay leedahay hanti bay leedahay. Waxay leedahay hanti dad, hanti aqooneed, hanti maal, mid berri, mid buureed, mid badeed, mid dhaqan, mid taariikheed. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno hantideenna taariikheed. Waa taariikh baynu isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano.
Water system of the town of Berbera or the rehabilitation of dams in Beer, in Togdheer region, to keep them for the future generation.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay mashruucan Midowda Yurub ay ka hirgelinayaan buurta taariikhda qadiimiga ah Somaliland ku leh ee Laasgeel. Waxaanu ka waramay faa'iidada Somaliland ugu jirta mashruucani, waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne ku-xigeenka.
Aataarkan qadiimiga ama soo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn usoo jiiday Somaliland runtii, anigoo ka Cabdiraxmaan ahaana maanta ay igu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen la dhisay mashruucana runtii waa soo dhaweyneynaa. Ninka cidda keentay, Jaamac Muuse Jaamacadda ee proposal keenay, iyo saaxiibkeena safiirkeena maarata hirgelintiisii usoo diyaargaroobay, maarata kharash garaynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa, saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.